Sidaa lagu leeyahay. War aniga gabadha fanaanada ah, gabadha fanaanada ah, maxaa xaasid loogu noqonayaa?
Iska dhaaf waxaasaa la hadlinaya annaga.
Iyadaaba dumarnimo ugu damqanaynaaye. Laakiin waxaanayto waxaa ka khaldan sheekadan, waxaa ka khaldan.
Fiiri Abaayo.
Abaayo, fiiri.
Aragtideed maa laygu haystaan.
Sug sug, hal midaa idiin sheegaa.
Fiiri, gabdho Gabdho mid baan dhahi rabaa.
Gabadhan Ingiriiska degan, sug abowe, gabadha Ingiriiska degan ma aragto oo ninkeeda dilaaya? Ii sheeg, reexa marka magaceed maxay ahayd? Farax Kaftan. Waa aragteen abaayo, waa aragteen see u bararsaneed, see indhaha hoostiisa uga bararsaneed, see bararka markuu ka dhacay isbitaalka uga soo baxday indhaha hoostiisa uga madoow uga noqotay.
Aad iyo aad cad iyo madoway ahayd.
Wejigeeda Jirdilka ku yaalay iyo madmadowga iyo bararka wejiga ka saarnaa iyo korkeeda dhan waa ujeedeen. Qof la dilay oo waxay ahayd aan micnaha u baahnayn hadal iyo muran iyo loo jeedo nabaradeeda ahayd.
Absolutely. Exactly, Kundane.
Dhegeyso marka, fiiri gabadha hadda, fiiri Farxiye Fiska, dilka ay sheegayso 4 saac u qaatay. Dharkiyaa lagu jeexjeexay, ceejaa tiriq lagu siiyay, naqaskiyaa ku dhegay, kaadiyaa laga keenay. Maxaa la dhihi jiray, dhalaa dhulka ku jajabtay, biyey kula siibatay, way ku rafatay, say noo sheegayso walaal. Ayada laftirkeeda feer weyn aysan filanayna xisku kaga dhacay oo waa tadhaysa, waa wareer aniga dhan. Marka see uu korkeeda looga arki la'yahay, wejigeeda looga arki la'yahay? Aawe bararkii feerka? Aawe haddii Ilaahay ku ron yahay madmadowgii jirdilka? Aawe dhaladay ku rafatay, korkeyga dhan dhalooyin iyo waxbaa galgalay ay dhehayso? Aawey waxaasoo dhan? Waxa annaga ka hadlayna waa intaas le waay, maahana ma xasdayna annaga gabar. Gabdhaha la jir dilo, meeqa gabdhooda la jir dilaa baa social media lasoo dhigay aragti nagaadi.
Abaayo, wallahi yaab waaye moogta. Yaa haddaad la jeclaysateen in la dilo waa gooni, laakiin fuustadaa waxaa ka khaldan.
Wejiga wuu u qarsanaa See u arkaynaa wejiga wuu u qarsaa? Weji la dilay iyo weji aan la dilin, lacala indhashareeraaba qabtaa, maask iska dhaaf, indhashareeraaba qabkuga ah. Weji la dilay iyo weji aan la dilin ma isku mid ah? Ma si isku si ah?
Xijaabka, Kundane, xijaabka xiska kala bartankiisuu qabtaa, labadeeda xisna waa loo jeedaa.
Bararna ma saarna.
Yaa.
Barar waxa is leedahay wejiga.
Bararka saaran maxay tahay? Barar saaran ma jiro. Iyada xataa markay hadlayso waa dhici kartaa qofka dhibaatadii soo martay inuu nervous ku noqdoba. Markay hadlayso nervous waaye, laakiin wayba dhici kartaaba shock inay ka qaaday wixii oo ay nervous tahay markay ka hadlayso ay la tahayba wixii ha Dhacdadii in ay maaragtay inay dhacday xataa ay weli rumaysan la'dahay.
Sheekadii ha wixii ay ka hadlayso soo xasuusanayso ha. Ee ka shoogsan tahay ha waa laga yaabaa.
Ay ka shoogsan tahay way dhici kartaa, laakiin wax gabadha ku yaala ma jirto. Marka ninkuma wuxuu ka haddii xataa ninku uu ka doontay meelaha qarsoon inuu ka dilo waa wax macquul ah, laakiin iyada marka ay dagaalamayso maxay wax u gaari waayeen haddaa gooni u taqaanaan?
Toban beri ka hor 10 beri ka hor waxba dee eber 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 qofka ma noqdo. Jugta weli waa kusii taalaa la arkayaa haddii 10 beri ka hor tahay, haddii kale.
Aya haddaba dilidda haddaad la jeclaysateen waa okay, laakiin anigu waxaan arkay unbaa sheegay.
Walaale macaane nagaaday Mid ma kuu sheegnaa?
Ummaddii aragtayna waa igu raacsan yihiin.
Laakiin Nagaaday, videoga haddaa aragtay, ayada dhinaca cabsi cabsiyaa ku jira, indhaha kala wareejinay, gacmaha xataa markay kor u qaadayso arkay inay jaraynayso.
Ah. Way sheegiraynaysaa, ma aragtay?
Haa.
Faraheeda iyo calaacalaheeda saasay u gariirayaan.
Haa.
Laakiin waxaa dhici karta waxaas dhan shock inay tahay, taas waaba siiyeyba.
Haa, shooga Weli way qaadan la'dahay in waxaas oo lagu suubiyey, ma fahamtay?
Way dhici kartaa, waxaana dhici kara qofka markuu beenta sheegayana saasuu ugu jareeyaa. Qof aan been sheegi jirin haddii been lagu qasbay inuu sheego saasuu u gariiraa. Marka labada dhinacba way dhici kartaa, Ilaahay baa naga og. Laakiin cadifadan ah maaragtay maaragtay whatever whatever.
Ma beeninaysaan hadda gabadhaasi waxay sheegatay dhibaatadu xataa intaysan fiideoga imana muuqaalka imanaysan baraha bulshada TV-ga ka hor hadlin oo Sagal Mustafa Xasan Nuur aysan wareysan ka hor baa Soomaalidu sii oged in la dilay. Wixii maa beenaynayna marka ila dhowr casha kasoo wareegtay maalintii la dhahay wuu dilay iyo maanta oo ay TV-ga hor fadhido muddo dheeraa u dhexaysa mugta waqti hadda Wiig iyo waxba wiigag ba u dhexeeya.
Waxba ma beeninayna Annaga aboowe waxaan beeninayna ma jirto, because waxaan 100% ognahay ma jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa inaanan weli cadaymo dilkeeda u haynin. Keliya waxaan haynaa inay afka ka sheegatay, laakiin wax caddayn sax ah oo jirkeeda ku yaala oo nabara uma jeedno. Ma fahantay? Marka hore ani waxaan isdhahay ilkaha gabadha laga daadiyey.
Fundani abaya xalay Waxaaba la dhahay qolkii oo Daahir bay timid baa la yiri. Maxay ka dhex dhahday qolkaas?
Way hadashay dee qolka hadday timi way hadashay walaal, laakiin wax Wax yes, waa dhegaystay.
Ani ma daawan karo. Maxay ka dhahday? Ma dhegeysan kolley.
Waxa anagaa marka iska sheekeynayna haddaan hadalkeeda dhegaysanin.
Ani ma dhegeysanaan ku dhahay, maxay dhahday?
Dee waxa kuu sheegayna dhanay dhahday in la ceejiyey, in dharka lagu jeexjeexay, in kaadi ka imaaday, in dhalooyin dhulka ku jajabnaa ay ku rafatay, inay biyo dhulka yaaleen habda ku siibanayso lagu rafinayey, waxyaabahaas 4 saac camal inay gaartay la rafinayay, la dilaayay, uu diiday inuu iska daayay, oyday ee barooratay, si kasta yeeshay, uu naqaska ku dhejiyey, ceejiyey, nafta ay u yaabtay inay dhimato. Waxay istiri maanta waa maalinta dhiman lahayd. Marka saasay ka sheekeysay, laakiin anaga hadda waxaa ka hadlayna waxay tahay abow hadal bes baa gabadha ka haynaa inay sheegatay dhibaatadaas, waana ka xunnahay wixii ku dhacay, laakiin soo qabta Queen Sara please. Laakiin ma ka hayno wax muuqaal ah, wax sawir ah, wax caddayn oo ishu qabanaysa kama hayno. Awal ani waxaan isdhahay ilkaha laga daadiyey gabadha, laakiin hadda hadday tiri ani ilka la igama daadin, asaa laga daadiyey. Hadii waxba xataa jugta fiiri, jugta feerka kugu dhacday xataa 10 beri ka hor waa tirtirantay. Ma u malaynaya inay si basiid ah u tirtirmanayso Waxba unbaa ku haraya, saamaa ku haraya haa.
Ma tirtirmanayso, waxay yeelan lahayd guduud ma madow ay yeelan lahayd.
Annaga ma lihin waxa been waaye iyo run waaye toona, waayo meesha maana jooginin. 130-ka qof ee qolka ku jira ayaan weydiinaynaa inuu ku jiro hal qof oo dhaawaceeda arkay. Su-aasha waa intaa.